Kulankan oo lagu duceynaya Allah u naxariistee marxuum Cumar Cabduqaadir Baarajab oo ka mid ahaa ciyaartooydii iyo macalimiintii kubadda koleyga Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Yemen ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, nabadoono, ugaasyo iyo xubno ka socday xiriirka isboortiga iyo Olombikada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Yemen ee Soomaaliya Siciid Faraj, waxa uuna u duceeyey marxuumka.
Walaalkeena qaaliga ahay Cumar Cabdulqaadir Baarajab oo qaaliga nafteena ku ahay, oo haddana aan sii ogaano markuu naga geeriyoodan qaaliga inuu yahay, ahamiye inuu yahay, nin qaran inuu yahay oo wax walba oo ku fadhiyey. Marka waxaan ka baryaynaa Ilaahay idinkiisa inaa kitaabka faata inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, kitaabkiisna midigtuu geliyo. Waana ku mahadsantihiin walaalaheenna maanta naga soo qayb gasheen, qolada xiriirka hawaha isboortiga asxaabtiisa iyo qolada jaaliyadda Yemen iyo beesha wixii dhammaay. Waa mid hal qoysa isku nahay, sidaas daraaddeed aad aa u mahadsantihiin.
Ibraahim Rooble oo ka socday wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in marxuum Cumar Cabduqaadir Baarajab uu ahaa ruux wax badan ka soo qayb qaatay horumarka ciyaaraha Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay saameynta iyo taariikhda ciyaaraha Soomaaliya uu ku lahaa Allah u naxariistee marxuum Cumar Cabduqaadir Baarajab.
Waxaan u nimid inaan gudanno waajib waajibaadka ka mid ah oo diini ah, inaan tacsiyo aan ka qayb galno ay noo soo qabanqaabiyeen jaaliyadda, oo aan leenahay ajri xasanaad Allah ka siiyo inta soo qaban qaabisay. Cumar Cabduqaadir, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa haliyey sporti, haliyey muxuu ahaa shacbiga, muxuu ahaa dhammaan guud ahaan kaalin weyn ayuu ka qaatay horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin dhalinyara ku soo barbaaray degmada Tanshibis ilaa uu ka gaaro muxuu ahaa macallin sporti ah. Cumar waxaan ka mid ahaa aniga macallimiinta degmada Shibis joogay. Waxaan runtii ku dadaali jiray asaga inuu mar kastaba muxuu ahaa basketballka uu muxuu ahaa waqtigiisa faraaqada inuu muxuu ahaa uu cayaaro alimenta sameeyo. Taasna wuxuu ku keenay inuu markii dambe muxuu ahaa inuu meel fiican gaaro. Xataa muxuu ahaa ninka Maraykanka dalka yimid Tobios wuxuu ahaa ninka markuu arkay ninkan dhalinyarada ah hamiga uu leeyahay isboortiga iyo muxuu ahaa wuxuu jecel yahay iyo sida uu cayaarayo, wuxuu muxuu ahaa fursad siiyey inuu si gaar ah u tababaro. Taasna wax muxuu ahaa wuxuu keenay in isla markii muxuu ahaa dugsiga muxuu ahaa 15 May muxuu ahaa ayuu cayaaray. Waxa uu cayaaray degmada uu cayaaray, wuxuu cayaaray juniorka muxuu ahaa JU LLBB. Isla markii sanad gudihiisa wuxuu noqday muxuu ahaa horyaalka ayuu ka qayb galay. Horyaalka markuu ka qayb galay, isla markii haddana xulka qaranka ayaa loo magacaabay. Degmada tan muxuu ahaa gobolkan Shabeellaha Hoose cayaarihii gobollada wuxuu kaalin weyn ayuu ka qaatay. Waa muxuu ahaa macallin ayuu ku noqday gabdhaha. Waa muxuu ahaa kaalinta koowaad u galay.
Doctor Cali Cismaan Cali, xogaayihii hore ee isboortiga Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu ahaa dadkii aadka ugu dhowaa islamarkaana la soo shaqeeyey Allah u naxariistee marxuum Cumar Cabduqaadir Baarajab.
Waxaan ka mid ahaa aniga dadkii la soo shaqeeyey Ilaahay u naxariistay aabbihiis Cabdiqaadir Baarajab, oo lagu tiriyey inuu ahaa aabbihii kubadda koleyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan Cumar aan xasuustaa inuu ahay mini basketkii degmada Shibis. Kadib siduu Ibraahim Rombo u sheegay, wuxuu ahaa nin kubadda koleyga u jajaban. Kadib wuxuu ka mid noqday kooxdii kubadda koleyga ee howlaha guud. Wuxuu u gudbay xulka qaranka Soomaaliyeed. Xulka qaranka laba qodob ayaan xasuustaa oo aad important u ahaa, lafdhabarna u ahay. Guushii kooxda kubadda koleyga Soomaaliyeed ay gaartay 1979-kii oo ay ku hanatay koobkii dahabka ahay ama biladii dahabka ahayd tartankii Carabta ee lagu qabto Soomaaliya, iyo 82-dii, 81-kii, I'm sorry, 81-kii tartankii Africa oo Xamar lagu qabtay oo kaalinta saddexaad aan galnay. Marka Cumar kubadda koleyga markii uu Ilaahay oofsaday Waxaanu garwaaqsanay in tiir weyn oo kubadda koleyga ka baxay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Saalax Damiiri iyo sidoo kale Ugaas Saalax, waxayna ka tacsideeyeen geerida ku timid marxuum Cumar Cabduqaadir Baarajab, waxayna ka hadleen kaalintii iyo saameynta uu ku lahaa ciyaaraha Soomaaliyeed.
Hortiga Allah ka kaalo, beesha Carab Soomaalina Allah ka kaalo, reer Baarajabna Allah ka kaalo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Qof nagu adag, nagu weyn oo aan aniga kolley runtii nabadoonkiisaan ahay. Waxaan filayaa markuu hadda soo noqdayaan muddo 3 jeeraan kulannay, 2 jeer ka mide waxaan ku kulannay qalbigayga aathaari u keentay.
Abaabulay baroor diiqaan oo loo sameynayo kasoo iyo dadka kasoo qayb galeenba baroor diiqaan walaalkeena loogu talagalay, Allah u naxariisto Cumar Cabdulqaadir Baarajab. Markaa sabar iimaan Allah naga siiyo. Taariikhdiisa qolada isboortiga ayaaba si fiican ugu faahfaalloodeen.
Kulanka intuu socday waxaa sidoo kale dadka kasoo qaybgalay ay saxiixeen buugga tacsida, waxaana ugu dambeyn kulanka soo xiray xildhibaan hore Ibraahim Saalax Deefullah.
على آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka ugu horeysa waxaan runtii halkan iskugu wada nimid in aan u duceyno walaalkeen qaaliga nagu wada ahaa ee aan jeclayn. Ilaahay baa naga jeclaaday subxaana wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso runtii Cumar wuxuu u yimid inuu guto waajib qaran. Wuxuu ahaa murashax isu soo sharaxay aqalka sare in uu mathalo ummadda Soomaaliyeed, u shaqeeyo, naftiisa uu huro, isagoo nolol fiican haysta, isagoo lacag fiican haysta ayuu wuxuu dhahay: "Maya, waxaan rabaa waajibka qaran ee la igu leeyahay inaan guto."
Allah uu naxariisto Cumar Cabduqaadir Baarajab ayaa ka mid ahaa dadkii kor u soo qaaday islamarkaana kaalin weyn ka soo qaatay horumarka ciyaaraha Soomaaliya. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc.